Annabiyu awlaa bilmu'miniin. Haddii tabani nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo Zayd ibni Xaarisata mawlaa rasuulillah uu tabani sameeyey, tabanigiina la baabi'iyey, halkan waxaa cad nabiga calayhi salaatu wasalaam inta alla rumaysay dhammaanteed rag iyo haweenba inuu ka xaq badan yahay oo xataa naftooda uga xaqnimo badan yahay. Oo wixii farid hadday noqoto wax naftaadu ku farto iyo waxa nabigu ku faro, waxa nabigu ku faraad yeeli, wax naftaadu kaa reebto iyo waxa nabiga kaa reebana ka nabiga kaa reebaad yeeli, waxay naftaadu u baahan tahay iyo waxa nabiga adiga kaa doonaya ka nabigaad yeelaysa. Kolkaa nabiga inuu inaga nafteena inooga awlaysan yahay oo inooga xaqwan yahay ayay aayadda caddaysay. Haweenkii suusuubanaa ee uu ka dhintay ama iyaguba ka dhintay ama uu meherba ku xiray oo uu furayna say u dhan yihiin xagga darajada hooyooyin bay inoogu aadan yihin, isagiina aabbuu inoogu aadan yahay. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi annabiyu suubanaha ayaa awlaa ku gar leh bilmu'miniin inta alla rumaysay isagaa ku xaq leh, min anfusihim nafafyaalkooda ayuu uga xaq leeyahay fi lamri wannahyi walitibaaci waataacati waalmaxaba. Jacaylka naftaada iyo nabiga haddaad naftaada jeceshahay iimaankaagu waa dhaawacay. Wuxuu iimaankaaga kaamil yahay markaa dad idaylkii oo adiga lagu daray aabbaha iyo hooyada iyo ahalkaaga iyo awlaadaada markaad rasuulka ka jeceshahay iimaankaagu waa fiican yahay. Xalaawata aliimaan oo iimaanka la dhadhansado uusan idica wax la sheeganaya noqon ee wax dhadhamaya uu noqdana an yakuuna allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, waa inaad labadooda ka jeceshahay uunka intiisa kala wey. Annabiyu nabiga ayaa awlaa ku xaqle bilmu'miniin intaa la rumaysay min anfusihim naftoodu uga xaq leeyahay. Wa aswaajuhu nabiga haweenkiisana ummahaatuhum inta alla rumaysay hooyooyinkoodu. Wa ulul arxaami qaraabada dadka u saaxiibkaa bacduhum qaarkoodba awlaa xaq leh bibacdin qaarka kale fii kitaabillah laaxulmaxfuudka gudihiisa ayay arrintaa ku taal. Min almu'miniina bay ka xaq leeyihiin, waalmuhaajiriina bay ka xaq leeyihiin. Arrimo dhowra oo jaahiligii laysku dhexli jiray ayaa jiray. Waxaa ka mid ahaa hijrada, waxaa ka mid ahaa iimaanka, waxaa ka mid ahaa xilfiga ay labada qof isdhaarsadaan. Markii dambe islaamku baahay dhaxalkii waxaasoo dhan waa la joojiyey, waxaa laysku dhexlaya qaraabanimo yuu noqonay. Kolka zawaaj iyo qaraabi iyo cidqi ayaa dhaxalkii lagu soo ururiyey. Kolka hijro laysku dhaxlo iyo iimaan laysku dhaxlo iyo xilfi dhaarasho laysdhaarsaday, waladiina caaqadad aymaanukum oo kale, waxaasoo dhan mansuukh buu noqday. Waxse aan nasakhnayn ilal aan joogtaa adiga qofkaad hijro walaalo ku tihiin amaad iimaan walaalo ku tihiin amaad xilfi iyo gacalnimo kale aada labadiina xirataan, haddaad dardaarmaysid inaad wax u dardaarantaad leedahay, dhaxalse male. Filkitaabi mar labaad laaxulmaxfuudka gudihiisa mastuuran mid lagu dhigay. Kolka arrinkaa laaxulmaxfuudka ku yaal, kitaabka qur-aankana ku yaal, shareecaduna sugtay, waxa weeye dhaxalka la isdhexlaayo qaraabanimo inay noqoto oo dhalashiya nasabad ay meeshii timaado ayaa laysku dhexlaya. Amaa dadka haddana kala wadaagtaan si kale isu jeceshiin, haddaad dhimasho maagto tawsiyaad samayn kartaa, laakiin dhaxal ka qaybgeli maaya. Annabiyu nabiga ayaa awlaa ku xaq badan bilmu'miniina inta alla rumaysay buu ku xaq badan yahay inay maqlaan oy rumeeyaan oy raacaan oy jeclaadaan. Min anfusihim wax kalaba daayo naftooda ayuu uga xaq badan yahay, oo adiga nafta kugu jirta nabigaa kaaga xaq weyn. Wa aswaajuhu nabiga haweenkiisa ummahaatuhum mu'miniinta hooyooyinkoodu waxay ku yihiin iyagana lama guursan karo, ixtiraamkana waa ku yihiin. Saadan hooyadaa u guursan karin baadan haweenka nabiga u guursan karin. Walaa maa kaana lakum an tu'duu rasuulallah walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada. Waxa kale xagga ixtiraamka, sidaad hooyadaa u xurmaynayso baad haweenka nabigana u xurmayn. Kolka inaan la guursan karin iyo ixtiraamka iyo dhaqaalaha.
Ayay kula mid yihiin. Amaa min naaxiyati alkhalwa laa, oo hooyada keligeed aqal waa la geli karaysaa, waa ku wada noolaan kartaan, laakiin haweenka nabiga aqal keligood lala geli maayo. Wa aswaajuhu, nabiga haweenkiisa waxaynu yidhi kuwii isagoo nool dhintay iyo kuwii iyagoo nool nool uu ka dhintay iyo kuwuu furay intaba waa soo gelayaan. Wa aswaajuhu, nabiga haweenkiisa, ummahaatuhum, mu'miniinta hooyooyinkoodu. Dhaxalkii marka laga hadlayo qaraabanimo wey. Wa ulul arxaam, qaraabanimo kuwa uu saaxiibkaa, bacduhum qaarkood baa awlaa ku xaq leh bibacdin qaarka kale fii kitaabillah, alla kitaabkiisa gudihiisa, oo qur-aankiina halkan uu ku sheegay, lawxulmaxfuudkana waa ku taal. Min almu'miniin ayay ka xaq leeyihiin, oo dadkaad iimaanka ku walaalo tihiin dhaxal markay noqoto kuwa raxiimnimada uu iimaanka ula jiro ayaa ku dhaxlaya. Iyo walmuhaajiriin, kuwii hijrooday bay uga xaq leeyihiin. Ilaa an tafcaluu, inaad samaynaysaan maahaane, ilaa awliyaa'ikum, dadkaad gacalka tihiin aydan rixim ahayn, macruufan wanaag. Haddaad nolol wax ku siinayso iyo haddaad wax u dardaarmayso tawsiyo oo kale, taa waa bannaan tahay. Kaana daalika, arrinkaa wuxuu noqday filkitaabi, kitaabka eebee lawxulmaxfuudka ah gudihiisa, mastuuran mid lagu dhigay. Waid akhadnaa min annabiyina mithaaqa, nebiyaasha ballan adag baa lagula qabtay diinta inay baahiyaan dadkana waaniyaan. Kolkaa ballan adag oo cahdi ballan ah, weliba dhaar iyo shahaado lagu tawsiiqiyey markii lagu qabtay nebiyaasha guudnimo, ayaa shan nebi si gaara loogu qabtay: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Shantaas si gaara loogu qabtay. Kolkaa shanta loo yaqaan ulul casmiga waa shanta. Qur-aanka laba meel bay kaga xusan yihiin. Mid waa tan galabtaynu joognaa aayaddan wey. Ta labaadna fii suurati suura ayay iyagana ku xusan yihiin shantoodan, oo sidaan lagu xusay: maa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Labadaa meelood ayay ku xusan yihiin, axaadiidkana waa ku badan yihin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur rasuulka sharafta lahu, waxaad ummadda u sheegta, id goorta aanu akhadnaa qabanay min annabiyiin, nebiyaal xaggood waxaan ka qabanay, miithaaqahum, ballankoodii adkaa, oo ballan adag ayaa nebiyaasha laga qabtay dadka diinta inay ugu yeeraan, xaqana baahiyaan, kuna sabraan wixii ku yimaad ayaa ballan adag nebiyaasha lagula qabtay. Wa minka, adiga Muxameda, ayaan si gaar ahaan ballan adag kugu qabanay. Wa min Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux ayaanu ballan adag ku qabanay. Wa Ibraahim baan ku qabanay. Wa Muusa wa Ciisa ayaanu ku qabanay, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Wa akhadnaa, waa qabanay, minhum shanta miithaaqan, ballan khaliidan adag ayaanu qabanay. Waxaa loogu qabtay liyas'ala, eebba inuu weydiiyo, asaadiqiina, runsheegyada nebiyaashii wey, can sidqihim, runtoodii baa qiyaamo la weydiinayaa, oo dadkii loo diray inay dacwadii iyo diintii gaarsiiyeen, dadkii wacdiyeen, waaniyeen, u naseexeeyeen, ayaa isagoo Alla og yahay buu haddana weydiinaya. Kolkaa waxaa Alla og yahay rususha oo aanan been sheegay la weydiinayo ulajeedada ka dambaysa waxa wey, waxaa lagu baabi'inayaa wixii nebiyaasha loo diray ee beenin jiray ayaa garta lagu caddaynaya oo lagu baabi'inaya. Waxaadna ka garan qawluhu tacaala: wa acadda, eebba waa darbay, lilkaafiriin, intii xaqa diiday, cadaaban, naar buu u darbay, aliiman la xabisow. Oo qoladan rususha ee runsheegyada markaasay runtooda anfacaysaa. Intii beenta sheegi jirtayna runtay qiyaamo ku sheegi doonaan ma anfacayso, waa la baabi'inaya.